Lahaa hadduu qof
Fikrad ahaan, Xamdi ahaan, dadka aaminsanan kamid ah Madhibaan dadka la yidhaaho inay dadka dunida ugu wanaagsan.
Inaadan xitaa saas aniga u taaban, aniga naas u taaban. Ii dhaaro, hataa kaamirada furanaya, hortiinaana ku weysaysanaya. Diinta Nabi Maxamed Allah iga saara, waa dhaaranaya waryaa.
Baryahan dambe waxaa aada iyo aada noogu soo badanayo waxaa la yidhaahdo kufsiga.
Wax walba wayna dhex mareen, wax walba waa isku sameynay.
Kufsigaanna waa iskaga daysi. Gabar baa la kufsaday, nin kufsigaa la buunbuuniyey, meelaha la wadwaday, qolal baa laga soo furtay, qabiil baa korka laga saaray, baqbaqbaqaa la yiri, jaanisaaba halkaas laga arkaba.
Nafta isdhaafin karo waayo waryaa, sharaftaydii baa ku ciyaarta, waa inkiraysaa. Wax walbaa ku ciyaarta, waa inkiraysaa. Okay, mid samey.
Ninaan yaabin ayaa wuxuu dhihi doonaa yaab ayaan arkay. Ninaan yaabin ayaa wuxuu dhihi doonaa yaab ayaan arkay. Inta comment laysoo qorayay, commentiga ila cajiibka badnaa wuxuu ahaa: gabar baa waxay iisoo qortay TikToka, "Dumarka Soomaaliyeed oo fafadhiya ayaad, Xamdiya, gacan la kortaagantood rabtaa inaad kor usoo jiidid, ayagoon dhulka ay isku sii jiidayaan." Mararka qaar waa xaqiiqo jirto markaa arka wacyiga iyo waayaha meediyaha ka jira. Laakiin mid kalea jirto oon ogahay oo ah dadkaygu wax sheeg aada u badan ayay u baahan yihiin. Hal Xamdi keliyana waxba kama bedeli karto. Xaqiiqa markii la rabo, aniga keligay dadka Soomaaliyeed waxba kama bedeli karo, laakiin at least waxaa laga yaabaa inaan 1% igamid ah aan wax sheegaya ku baraarugaan, sida hadda aan commentiyada ka arko. Caalamka ama dadka dunida joogaahi waxyaalaha adiga hadda inii sheegaa lambare inta ka goostaan ayay saf u galaan, ayay lacag ku bixiyaan. Channelada laga soo daayana malaayiin ayaa daawata. Meesha annaga channelada fiqsiga, faaxishada iyo xumaanta laga soo daayahay ay aada ummadeena u daawato, ummadaha kale channelada horumarka, waxbarashada, dhiirigelinta laga soo daayo ayay daawadaan. Taas ayaa waxaad ku arkaysaa marka dadkeenu xumaanta way iskaga daysadaan, xumaanta dadkeenu way iskaga daysadaan. That's why marka jeclaa lahaa oo aan aada u rabi lahaa programkan aan wado inay waalidiinta Soomaaliyeed igala qayb qaataan, inay guryahooda ka bilaabaan, inay ubadkooda dhiiriyaan, in caruurta iyo dumarka Soomaaliyeed wax badan loo sheego. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hemdikor. Waa maanta iyo muuqaal cusub oo dhiirigelina oo aan rabo inaan arinkan aan la yaabana aan uga hadlo, adinkana aan wax igu sheego. Waxaan jeclaa lahay inaad i dhegeysataan oo aad dhegihiina isiisaan. Waxaan kaloo iga codsan lahaa oo aad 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 iyo aad u jeclaa lahay inaad muuqaalka ii like gareysaan, channelkana ii subscribe gareysaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aabayaal Soomaaliyeed oo badan iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wiilal u badan ay daawadaan. Halkan iga salaamayaa dhammaantiin, waadna ku mahadsantihiin. Haddaba muuqaalkaygaan gudaha u galo. Baryahan dambe waxaa aad iyo aad noogu soo badanayo waxaa la yidhaahdo kufsiga. Anigoo anigu ka Xamdi ahaan aaminsan kufsiga meel kasta horta ka jira, Soomaaliya keliya kama jiro. Wadamadan hadda hormaray ee shuruucda iyo kala dambeynta lahi, haddii aad u dhabageshid, u gudageshid, aad wax badan fiiriso, waxaad ogaanaysaa in kufsiga iyo dhibaatada inta la eg ay ka jirto iyo dhibaatada kufsi loogu geysta dumarka ku nool fajaca ku dilaayo. Annaga maxaa kufsiga nagu badinayo waayahan dambe? Maxayse tahay problemyadan banaanada daadsano faraha badane? Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed fiqsiga iyo xumaanta way iskaga daysadaan, kufsigaanna waa iskaga daysi. Gabar baa la kufsaday, nin kufsigaa la buunbuuniyey, meelaha la wadwaday, qolal baa laga soo furtay, qabiil baa korka laga saaray, baqbaqbaqaa la yiri, jaanisaaba halkaas laga arkaba. Marka kufsigii iyo xumaantii iyo iska daba wareegii ayaa nagu batay. Nin Soomaaliyeed walaal naagu guursada muuse weyn. Adduunyada dumarku waa buuxaan, siiba dumarkeena Soomaaliyeedi waa dumar dhanka guurku caqabado badan aan ragga ku xirin intooda badan, oo sida mataqaanaa dumaradan adduunyada kale oo hadda oo dhibaato badan guurkooda loo marayo kale aan loo marin, oo gabadhu hadday wiil jeclaato ay guursanayso, waalidiintuna ay ku support garaynayaan. Waana ku faraxsana, waana sidii diinteenu na fartay. Guurka in la fududeeyaahina waa wax aad iyo aad u muhiima, aadna u fiican, sida sinada iyo faaxishada uga dhowrsano. Laakiin anigu waxaan u arkay ka Xamdi ahaanteyda in waxaanuba ay yihiinba wax qofkii sameeyaba uba soo caanbaxayo, soo shaacbaxayo, qofkii uusanba dhibaato iyo caqabada uusan la kulmeynba. That's why marka ka jiil ka jiil ay sheekadu noogu soo badatay. Taas marka xagga markaan dhigto, wixii iila yaabka badnaayon arka waxaa ka mid ah arrinkan gabadhan yar ee quruxda badan ee la leeyahay wiilku qabiil buu uga tegay, ee leeyahay waa Madhibaan. Anigu waxaan u arkaa Fikrad ahaan, Xamdi ahaanteyda, fikir waxaa igu jira la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay dadka Madhibaanka la yidhaahdaa inay yihiin dadka dunida ugu wanaagsan, inay yihiin dadkiina baray. Dadkaasi cajiibka ay leeyihiin waxaa kamid oo la cajiibo waa dadka igoon warshad lahayn digsi sameeyo. Digsiyada ay sameeyaan ma garanaysaan? Ilaahaan ku dhaartay, Soomaaliya intaan tagan kasoo raadiy waan kasoo waa maybe inaan gobolada kasoo helo. Waa dadkii midina baray, waa dadkii seefafkii iyo waramadii aan cadow kula dagaalamayna noo sameeyey, waa dadka ayagoonan warshadi jirinin hub noo sameeyey aan ku dagaalano cadowga iskaga dhicino. Wax qabiil lagu nacana maaha, waana Soomaali iyo jaahilnimadooday qayb ka taa, lambaray uga jirtaa, waa baal kamida una baahan in mataqaanaa laga hadlo. Marka gabadhan yartaahi, wiilka an waxyaala hadda aan la yaabay oon la yaabay oon la yaabay waxaa kamid a in gabar yaree Soomaaliyeed intay meel soo fadhiisato ay leedahay, ay ku sheekeynayso, ay leedahay hadalkan bal ila maqla horta, bal dhegihiina isiiyo ila maqla. Anu waa yaabanahay.
Waryaa, dhibaato walba aad dartaa u maray ma jirto. Waxaa inkiraysaan sharaftayda aan adiga dartaa ugu ciyaaray, gabarnimadayda adiga dartaa ugu ciyaara inkiraysaa. Maanta haddaa isdili karo, is aasi karo, anaa is aasi lahaa. Wallaahi bilaahi talaahi, maanta anaa is aasi lahaa hadduu qof nafta isdhaafin karo. Waayo waryaa, sharaftaydii baa ku ciyaarta, waa inkiraysaa. Wax walbaa ku ciyaarta, waa inkiraysaa. Okay, mid samey aboowa, mid samey. Ilaahay baa kugu dhaariyo, haddaa diinta Nabi Maxamed wax ku leedahay. Aniga dafiiri dad wax ii qabanaya baan jirin. Hadday familkayga aniga wax day, haddii aniga maanta dad wax ii qaban lahaayeen, familkayga intaan kasoo go'in bay wax lai qaban lahaa. Haddii aniga maanta aan familkayga kasoo go'i lahayn oo maanta ay waxaasoo dhan familkayga ay ogaan lahaayeen, aniga leefna ma imaadeen, dadna uma baahdeen, cid baa kuu hiilinaysana ma dheheen. Waryaa, runtaa kuu sheegaya. Waryaa, fiiri, waxaa ku dhaaranaysaa waa been. Magaca Ilaahay fiiri.
Waxaan aad iyo aada u rajeynayaa inaad maqasheen gabadhan ee Soomaaliyeed ee waalid Soomaaliyeed soo barbaariya, muslimada ee diin Islaam xambaarsan, ee dhaqanka Soomaaliyeed xambaarsan, ee xijaabani, inay inta qol soo kortay ay tiraa nin baa iga sinaysta. Heerkaas ma maraysaan horta? Kaama sinaysan, waad iga sinaysatay. Kaama sinaysan, waad iga sinaysatay. Wou iqasban lama ima leh, kaniinibu biyo iigu daray ima leh, wuu i rikaateynayo, xoog ayuu igu haystay ima leh. Waxay leedahay ila soo fadhida ood ka dhagaysanaysa ood ku saboodgaraynaysa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan la yaabay oon la yaabay oo la yaabaa waxay tahay ragga. Gabar kastoo Soomaali seef bay sidataa rag ku salaysan, micnahay u sidatana ma taqaano. Waxaa laga yaabaa inaysan guursan, waxaa laga yaabaa inaysan reer yeelan weligeedba, waxaa laga yaabaa inuusan wiil Soomaaliyada qalad u geysan, laakiin hal dheg baan wax ka maqalnaa, cid naga fuji kartana ma jirto. Kulligeen marka seefaf ragga Soomaaliyeed layidhaha ayaan wada sidanaa. Taasaa waxay keentay marka haddayba sheekadu ragba soo gasho inaan wada hubkeena cabaysano. Gabadhan yar yaa qasbay? First one yaa qasbay? Waxay la soo taagan tahay wax allay wixii farxadaada ayaan kuu sameeyey, wax allay wixii aad rabtay ayaan ku siiyey, sharafkaygii cisigaygii ayaan dartaa u baabi'iyey, adiga ayaan tayd naftaydii naftaada ka hormariyey, sida adigu aad rabta ayaan kuu yeelay, laakiin sidii aan kuugu habay igumaadan hambaynin. Gabadha yar intaasay la barooranaysaa. Asaguna wuxuu leeyahay kumana taaban, kaamana sinaysan, kumana faaxshan. Laakiin aniga Xamdi ahaan ka fikirkayga waa aaminsanahay inay dhici karto ama dhacday. Okay, laakiin ma xoog bay ku dhacday? Maya. Gabadha makanini baa wax loogu dara? Waa maya. Ma maandooriye kale la siiy? Waa maya. Soo ayadu farxadiisa jirkeeda umaysan dhiibin? Soo ayadu farxadiisa, wiilkan farxadiisa yar jirkeeda maysa u siinin? Annaga maxaa naga gala marka? Wiilkani muxuu qalad uu sameeyey? Walaal, qof baahan oo aad bariis u keentay oo aad hilib usoo saartay, qof baahanaad bariis siisay wuu kuu mahad celinaya oo bariis baad siisay. Haddii intaad hilib u saartid oo salar ugu dartid, aad xawaajishini ugu dartidna, dee mahad kaluu kaaga sameynaya. Nin baahan baa jirkaadii ku casuuntay, wuuna kaa qaabilay. Sidii adigu aad uga casuuntay ayuuna u isticmaalay. Dantiisa maalintuu kaa gaarana wuxuu ku arkay inaadan qoftiisii ahayn, banaanka ayuu kaa maray. Muxuu qalad uu kugu sameeyey? Muxuu qalada uu kaa galay? Wou i xoogay ima lihid, maandooriye ayuu isiina ima lihid. Habar macaan, gabadha yarta hooy, adiga ayaa isku casuumay, wuuna ku cunay, because beriisaad ahayd, adaa isi soo kariyey, salar baa isku dartay, digaag baad gees ka saartay. Hooy macaan, waad wiil baad isku casuuntay, sidii aad iskugu casuuntay ayuuna kuu isticmaalay.
Markuu ku isticmaalay kabacdi waxaa kugu yiri, "Walaalo, kuma rabo." Ceebna maaha, banaanka ayuuna kaa maray. Anagu haddaan reer Midowga specialist gobolada dhexe ka yimid, ayadii waxay dhihi jirtay, "Gabar si yar lagu helayaay sal fudud, gabar si yar lagu helayaay sal fudud." Marka adigu qof asagoo baahan aada soortay ee haddana waxa aad ku soortay uu jirkaagii yahay, waxa marka horeba uu kugu soo raacan uu jirkaaga ahaayo dee rabay, wixii asagoo u hamuun qabay haddaad ku casuuntood casuumaada koobaadba aada siisay, waxa dambe uu kuu guursan karo oo meesha yaalahay maxay tahay? Haanbaad gacanta u geliday, ilaa salkeedina wuu tagay. Micno kale iyo hamuun kale iyo rabitaan kalena meeshii ma yaalo. That's why marka waxaa idin iraa marar badan, qofka markaad wax siinaysid, wax adigu aad ka maarmi karto sii, wax biri adiga qalbi jab uusan kaaga imaan karin sii. Tusaale ahaan, laba qamaar baan le ama saddex qamaar, qamaar kamida ayaan dhiibay. Micno iguma fadhiyo hadduu qofka xataa qamaarkaygii igu dafiro ama igu inkiro ama kuma siinba uu yira, imaada siinba yira, waa in laba kalon ku bedeshaan haystaa. Marka wax adigu aad ka maarmi karto markaaga horeba bixi. Hadda markaa heer waxaan taaganahay, waad jirkeygiiaan ku siiye, imaadan siin.
Inaadan xitaa saas aniga u taaban, aniga naagaas u taaban. Ii dhaaro, haddaa kaamirada furanaya, hortiinaana ku weysaysanaya.
Inaanan ku siin kitaab ku mar. Maxaaba kitaabkeen? Adigaaba sheegaa inaad siiday, adiga ayaaba sheegaa inaad siiday. Asaguna ima siin wuxuu kuu leeyahay, sharafkiisa iyo cisigiisa ayuu ilaashanayaa, dunida ayuu mustaqbal ka leeyahay. Ima siin wuxuu kuu leeyahay, laakiin adigu sharafkaagii iyo cisigaagii markaaga horena waad ku ciyaarto. Allaad ka xishooweysa, subxaana watacaala oo ku arkaayo ayaa jirkaagii dhiibtay, habreen macaan. Maantana ummadda Soomaaliyeed waxaa lasoo dhex fadhidaad hortaa inaan gar kugu noqono, jirkaygiyaan dhiibay. Dee jirkaaga adaa dhiiboo lahaa, waana lagaa qaatay, wixii la rabana waa lagaa samaystay, waana lagaa tegay. Ogolaaw, wax qalada uu leeyahay oo aan wiilkaan saarayahay marnaba aniga ma jirto. Waan raga sharafkiisuuna ilaashada. Waayo kuwa badanaa ku dhihi lahaayeen, adaa isiiye, kaa samaysta, waana kaa tegay. Wax marka asagu uu ka duulaya adigu garaweeda. Soomaali 2 maalin bay kudwadaysaa, waxna kuma soo siyaadayaan. Allah subxaana watacaala ayaadna ka xishooweysay, cid kalood ka xishoonaysana ma jirto. Aad iyo aadaan uga xumahay. Gabdhaha Soomaaliyeed laba waxyaalood ayaad haysata. Marka koowaad, yaraanteedii gabdhahan Soomaaliyeed kalsooni maysan helin. Gabadhu jacaylka dhabkaahi buuxa aabaheed ayay ka heshaa. Maanta wiilasha dhegeysanaa raba inaan u sheego, gabadhu jacaylka dhabta aabaheeday ka heshaa. Hadday hesho aabba wax u sheega, huga tusaaleeya, wanaajiya, hooyadeed boqorana, boqorad bay ahaanaysaa. Hadday la kulanto aabba aanu hooyadeed boqornay madaxa uga istaagay, dhibana, oo hooyaduna ay raashin ka daba sidee, iyadoo dhiban ay habeen iyo maalin gogashiisa dhigayso. Ilaa caruurtu way arkaan. Si kastoo dad caruurtaada farxad ugu jeshid, caruurtaada way ku ogyihiin qalbigaaga dareen ayaa kuugu xiran. Mii fahante? Dareen ayaa kuugu xiran waalidnimo ciyaalkaaga, wayna ku arkayaan marxalada guriga. 5 sano maalintuu jira marxalada guriga ka jirta si fiican ula socdaan. Gabadhaadu markay aragto aabbow inaad halkaas taagan tahay, ayaduna waxayba u arkaysaaba in xaqba loogu leeyahay inay jirkeeda dhiibto, in xaqba loogu leeyahay in la abayuuso, in xaqba loogu leeyahay inay maanta dhan nin mooyaane mustaqbal kalaba aysa arag. Gabadhu inay wax barato, ganacsatay, horumar gaartay, lugaheeda ku istaagto, waxay ka badan ku dareemi kareedaa gabadha Soomaaliyeed. Loser ba ha ahaada inay nin Soomaaliyeed kasoo akacdo. That's why marka ay xaaladuhu ay aad iyo aad noogu adag yihiin. Gabadha inta weynaata sideeda camal korta. Anugaa balaan baan soo koraa, aba wax ii sheego ihugu tusaaleyna ma helin. Weligeena nin iyo nuuca oo yahay cido igama sheekeen. Laakiin maalintii intaan weynaaday, guursadeen, guri yeeshay, ayaan ogaaday ragga Soomaaliyeed iyo aniga qiimahayga iyo Ilaahay faadhihii qiimo fara badan oo gudahayga geliyey iyo waxa gudahayga ku jira ina special ah, qof Ilaahay abuuray oo waxyaalo badan ku abuuray inaan ahay ayaan is ogaaday. Wax kastoo ii qalmina waan ka dul tillaabsaday, been iniima sheegaya. Wax kastoo ii qalmana waan ku fara adeego, waan haystaa. Wixii aan ii qalmina inta qabto dhulka dhigaan ka dul tillaabsada, kamana hadlo. Intaasi marka intay ka imaanayso gabdhaha Soomaaliyeed taasi way haysataa, oo aabbayaashii Soomaaliyeed gabdhahooda la fariistaan galgaceel lama siin, ayagoo gabdhahooda ku sharfayana hooyooyinkood ma sharfin 80% runta markii la rabo. Mid kalena waa jirtaa.
Gabadha Soomaaliyeed kalsooni kuma qabto ay hooyada wax ugu sheegato. Hooyada laftirkeedana xil iskama saarayso gabadheedan yar inay wax u sheegto, inay gabadheeda barto inay tahay diamond, diamant, inay tahay diamond aanan cid bili aadanoo heli karta ay jirin, inay gabadheeda kibiraad iyo wanaag iyo galgacayl qalbiyana ku beerto, oo gabadheedu ay tiraahdo: "Ma anigoo heblaayaha waxaase ii qalmaana ma haystaan?" Marka haddii hooyadii aysan gabadhii galgacayl fara badanna siinaynin, jacayl fara badanna siinaynin, war ilmaha dugsiyada Qur-aankood kala daba ordaan wax wanaagsan, madarasadaha waa kala daba ordaan wax wanaagsan, ee caruurtiina intaas in ka badan ku shuba galgacayl iyo qiimahooda inay gartaan ku shuba. Gabadha waa inay qiimo ay og tahay inayba ayadu cid u qalan tahay, aysan dunidan joogin. Laakiin gabadhaadu inay iska dhaadhicido in ayada jirkeeda lala leeyahay, inay ayada keliya inay wax bixida tahay, inay ayada keliya inay wax farxad gelida tahay, inay ayada keliya inay dareen abuurta tahay, ee maalintii dareenkii iyo farxaddii ay abuureyda, bal wax ka wanaagsanaa jiro inaad xubintaada Ilaahay meeshaan arka ku dhejiyey aadan nin ku macsuunto? Ma wax ka adagaa jiro oo kaa dul tilaabsado? Waa waxa gabari bixida waxa ugu dambeeya ee intaad media imaatid aad dhulka isku jaftay tiraahdo: "Xubinteydii ayaan bixiyey, sidaan u bixiyo layguguma hambeyn." Aada iyo aad ayaan uga xumahay. Moor wacyigelin ayaan u baahannahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed ee gabadhaada inta la firit wuxu sheeg. Gabdhuhu waxa ay la dhiban yihiin jacaylka aabbanimo ayay raadinayaan, galgacaylka aabba ayay raadinayaan, naxariistii ay gurigooda kasoo waayan ayay raadinayaan. Markaasi hogag hogay ku daateen kulligood. Aad baan uga xumahay, laakiin maanta hal khibrad ayaan ku siinaya nolosha aan ka bartay. Jacaylkaad ninkaada ka raadinaysid, naftaada ka raadi. Kan aabbaha aad ka raadinay dadweydana, naftaada ka raadi. Adigoo weyn mar labaad istarabiyey, bara naftaada yaad adigu tahay. Waad arkaysaa qof dhama wax isagu uu samaynayo ama uu soo sameeyey qof kale ku dhaliilaya. Qofkaas markaad fiiriyo historygiisa dib u raacdo, waxaad og tahay inuu asagu hoggaan hoglamida ku jiray. Haddana see loo samey karo? Waxaan anaa soo sameeyey, waana aan kusoo hogmay. Ka joog qofka hadduu ku yiraa, waa eray bonti oo la taaban karo, suma ogid? Marka anigu jacayl aabanimana sooma helin weligeena. Inta layla fariistay layma sheegin nin iyo sida loola dhaqmo iyo nafteyda iyo qiimahayga, cida iima sheegin weligeen. Laakiin anigu markaan weynaaday, reer yeesho, 5 sano kadib ayaan ogaaday qofka aan ahay. Waxaan ku xumahana waa is ogaha, ma qariyo. Waxaan ku fiicanana waa is ogaho, ma qariyo. Waxaan waan ku xumahay ayaan idhaahdaa, intaanaan ku xumahay, intaan waan ku wanaagsanaa. Waxaan rajaynayaa inuu codkaygu meel sare gaaro. Waalidiinta Soomaaliyeed anigu maanta aan ka mid ahana inay gabdhahooda sida ubaxi u waraabiyaan, cuntada aad siinaysaan, dharka aad u gadaysaan, dahabka aad ku xiraysaan, intaaba waxaa uga qiimo badan wax sheeg iyo waano iyo siday bahallada iyo abeesooyinka banaanada jooga ay iskaga ilaali lahaayeen. Muuqaalka ilaa garay waan kaa codsanayaa, channelkan iyo subscribe garay. I know inaad waalidtoodii daawanaysid, I know inaad aabba tahay. Gabadhaada galgacayl sii. Galgacaylka aad siinaysidna ixtiraam hooyadii adiga kuu dhashay. Waan hubaa biri ma qaado doonto waxaanan u qalmin, laakiin gabar kusoo noolaatay waxaanan u qalmin hooyadeedoo lagu sameynayo, weligeed qalmi la-aanta ayay dhex taagnaanaysa, waayo qiimaha u dhaxeeya wanaagga iyo xumaantaba kalama garanayso, oo naxariis daro, xumaan iyo galgacayl darro ayay kusoo noolaatay. Waxay u malaydaa marka noloshuba inay noocaan tahay ayay u malaydaa. Marka ninkii laba maalin naxariis tusa ee galgacayl tusahay, ayadoo dhan ayuu iibsan karaa. Markuu iibsadana hilibkeeda ayuu inta banaanku waru ka dhaqaaqaya. Tanoo kale ayaan dhici doonta. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe gareen calaa shaydaan ku yaala. Waxaan muhiimadi ka hore kule intaa muuqaalka muuqaala ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.